Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaa idiin wadaa qaybteena afraad iyo anime-geena, waxaana lagu magacaabay anime-gan Hell Paradise oo loola jeedo jasiiraddii naartii jannada ahayd. Wuxuuna ka kooban yahay hal season. Bilowgiisana waa mid iska sharaxaad ah, laakiin dhammaadkiisa ayaa kaa yaabi doono. Waxaana rabnaa Ilaahay amarkiisa inta Ramadaan kala gaarin inaan dhammeeno. Sidaas darteed asxaabay, beri 1K like haddaad saartiin, qaybta xigtane maalinkaas habeenkeeda ayaa soo dhigaya.
Awoodi waayeen inay meesha ka baxaan, sidaas darteed waxay kusoo laabteen jasiiraddii. Saasna waxaa ku ogaanaynaa haddii ay soo heleen xataa daawada inaysan jasiiraddan fududeen inay ka baxaan. Kadib waxay go'aansanayaan inay wasaqda iska nadiifiyaan. Intay is nadiifinayeenna, ilaaliyaha wuxuu la yaabanaa Nuuragaay sida gabdhaha camal inuu dhaqmayo, laakiin wuxuu ogaanayaa inay gabar tahay. Isagana waa xishoona, waxayna ku leedahay ra'yiga ku haya haddii ay guursatid ka waran.
Halka Saagiri oo ilaaliyaha ku dhahayo meeshan iskaga tag, midka kalena uu kula talinayay inay meeshan joogto maadaama hadda oo ilaalinayo Gabri, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu ilaaliyihiisa nool oo celiyo. Markii habeenkii la gaarana, Saagiri waxay u imaanaysaa Gabri oo meel iska joogo.
Labadoodan waxay bilaabayaan inay sheekaystaan. Saagirina ugu dambeyn waxay ku leedahay waxaa tahay qof awood badan, laakiin Gaabi ayaa dhahayo runtii qofka awoodda badan waa adig, ma aqaano tababarkaada miya, wuxuu dareemahayga ii sheegayaa in awood badan tahay. Say wada hadlayaan waaga ayaa ku baryayo. Subaxdiina Saagiri waxaa kusoo laabanayo ilaaliyaha, isagoo waqtigaas diyaar u ahaa inuu ayada doon saaro sida magaalada ugu laabato, laakiin waxay ugu celinaysaa inaysan rabin meeshan inay ka tagto. Ilaaliyahan wuxuu aaminsanaa gabdhaha inay daciif zaa'id yihiin, ayada aabaheedana wuxuu ahaa madaxda qabiilka, isagana wuxuu rabay inuu gabadhiisa u dhiibo qabiilka, laakiin waxaa loo sheegaa gabar inaysan hogaamin karin qabiil. Sidaas darteed waxaa la rabay inay guursato qof qabiilka ka tirsan siduu u hogaamiyo, laakiin ayada waqtigan la joogo waxay ku adkaysatay jasiiraddan inay ka tegin. Ilaaliyahana midaas aad ay uga xanaajinaysaa. Si lama filaan gadaashood waxaa umaanayo dilaay halis badan. Ilaaliyahana wuxuu badbaadinaa gabadha, isagana dhaawac xun ayaa soo gaaraya. Saagirina aad ayay uga xumaanaysaa waxa dhacay. Dilaagan soo weerarana yaraantiisa waxa uu jeclaa inuu wax cuno. Markii cuntadii ee baahidiisa baabii weysay, wuxuu bilaabay waalidiintiisa inuu cuno. Kadib dadkii tuulada ayuu bilaabay inuu cuno. Haddana wuxuu rabaa inuu Saagiri iyo ilaaliyaha cuno. Ilaaliyihiisana hore ayuu usoo dilay asagoo weeraraba Saagiri. Waxaa badbaadinayo Gaabi. Kadib wuxuu ku leeyahay meeshan ka fogaada. Sidoo kaleetana meesha waxaa joogtay Yuusiha. Gaabin wuxuu leeyahay caawi maadaama isla shaqaynayno, laakiin ayadoo ka cudur daaranaysa waxayna leedahay saaxiib waa kuu keligaa, ani bis waxaa iga rabtay inaan warbixin kuu keeno. Gaabin wuxuu go'aansanaa keligiis inuu sameeyo, wuxuuna bilaabaa dilaaga inuu weeraro, laakiin wuu u dhowaan weynaa maadaama dhaqdhaqaaqiisa oo zaa'id yahay, wuuna kasoo fogaana. Wuxuuna isku dayaa qaab kasta inuu weeraro, laakiin wuu awoodi weynaa inuu dhaawac gaarsiiyo. Saagirina wuxuu isku dayaysa inay caawiso ilaaliyaha, laakiin asaga dhaawac ayaa soo gaaray. Wuxuuna u sheegaa Saagiri intuusan meeshan la dhihin ka tag inay dagaalanto, wuxuuna u dhiibaa seef isagoo dhiirigelinaya. Gaabina wuxuu isticmaalaa awood kasto, laakiin bahalka uu awoodi waayey inuu wax gaarsiiyo. Kadib wuxuu arkaa bahalka farta laga jaray, wuxuuna ogaanaya inay Saagiri samaysay. Sidoo kaleetana wuxuu u sheegaysaa meesha laga dili karo oo ah qoortiisa, maadaama dilaagan uu dheer yahay. Waxay go'aansanayaan inay hoos usoo dhigaan sida qoorta uga jaraan, laakiin markay iskuday sameeyaan dilaagan seefta maba karaysaba. Dilaagana baahi zaa'id ayaa qabanayso. Intuu cabaadayana wuxuu darbad ku dhufanaa Gaabi, midaasoo loo mooday inuu dhintay, laakiin wuu soo kacaa, laakiin darbadda ku dhacda awgeeda wuu dhiigbaxayaa. Isagoo loo dhammaystiri rabane waxaa kasoo gaarayso Saagiri ayadoo isticmaalayso xirfadii aabaheeda oo baray, waxayna awoodaysaa in weerarkiisa ay iska difaacdo. Gaabina aad ayuu u yaabaa, wuxuuna leeyahay markii ugu horreysaa la kulmayay ayaa dareemay inay awooddeeda zaa'id tahay. Haddana waxay awooday dilaaga inay dhulka ku rido. Markii qoorta ka jaraysa dhahdana mise dhiibaya dilaaga. Markuu Gaabi soo istaagana wuxuu sheegaa qaab ay ku dili karaan bahalkan. Gaabina wuxuu bilaabaa islamarkaas inuu kiciyo awooddiisa dabiiciga ahayd. Labadii korka daawanayana waxay go'aansanayaan inay goobta dhan ka cararaan. Gaabina soo u weeraraya dilaaga, keenta dhan wuxuu ka wada dhigaa dab. Gaabi wuxuu u sheegaa Saagiri in qiican oo wato ee sun, maadaama ay dhirta sumaysan tahay. Dilaagana sun darteed markuu dhulka kusoo dhaco waxaa ka faa'iidaysanayso Saagiri, waxayna ka jaraysaa qoorta. Kadib labadooda waxay go'aansanayaan intaysan baalada dabkan soo raacin inay meeshan ka tagaan. Ugu dambeynna meesha ay kasoo tagayaan ayagoo baalada ka dhuumanayaan. Sidoo kaleetana meesha ayay ka fogaanayaan, waxayna ka daba tegayaan Yuusiha iyo ilaaliyaheeda. Laakiin markay u tagaan labadooda way yaabanayeen. Waxay la yaaban yihiin markay fiiriyaan waxay arkayaan tuulo la burburiyey. Ayagana way aamini la'aayeen inay jasiiraddan dad ku noolaayeen. Dhinaca kaleeto labadii walaalo waxay ku jireen inay baabiyaan bahalada. Kadib walaalka maskiinka wuxuu u sheegay walaalkiisa inay jirto awood ka dambeysa bahaladan. Ayagoo wada hadlayaan, walaalka dilaayga waxaa usoo carfaysa cunto. Kadib wuxuu aadaa dhanka cuntada kasoo carfaysa. Markay tagaan goobtii wax kasoo carfayeen, waxay arkayaan laba lamaane. Lamaanahana markay arkaan waxay leeyihiin sidee bahalada shiishuu iga soo gudbeen kuwan? Ayagana taas waxay u cadaynaysaa inay lamaanahan ahayn kuwo bini'aadan ah. Mid ka midna aad ayuu u xanaaqaa, wuxuuna isku bedelaa nin. Walaalahana midaas way ka yaabinaysaa. Dhinaca kale Gaabi asagoo la yaaban tuulada wuxuu arkaa qof gadaal ka fiirinaya. Markuu dabagalay wuxuu ogaanaya qofkii inuu yahay gabar yar. Isagana way ka yaabinaysaa in jasiiraddan ay gabar yar ku nooshahay. Isla markiina waxaa soo weeraraya bahal geed camal u eg. Gaabina wuxuu leeyahay bahalka ma la.
La dagaaltami karo, gabadhaasina iga baxsato ma rabo. Waxaa laga yaabaa inay jasiiradda wax ka og tahay. Bahalka soo weerarana wuxuu dhaafayaan Yuusiha, ayadana waxay okiyaalaha ka siibaysaa ilaaliyaheeda siduu u arkin awoodda ay isticmaalayso. Kadib waxay caabaysaa, kadib way dhididaysaa ayada dhan. Gaabidhan gabadha yar markuu ka daba tago oo la hadal maago, hal mar ayay dhulka ku dhufanaysaa. Gaabina awooddeeda ayuu la yaabaa. Saagirina waxay ku dhehaysay gabadha yar, maku dilayno. Kadib gabadha way istaagaysaa, laakiin hal mar ayay waxay la soo baxaysaa awood cajiib ah. Saagirin waxaa kasoo gaaraya Gaabi gabadha darbadeeda markuu isku dhigo aad ayuu u xanuunsanaa, laakiin wuu is adkeyna. Wuxuuna ku leeyahay gabadha, ma aqaana waxaa tahay, laakiin waxay eg tahay bila'aadan camal. Kadib wuxuu bilaabaa gabadha inuu xirxiro. Kadib gabadha ayuu u dhaaranaa, ayadana ooyin ayay jabsanaysaa. Kadib xarga ayaa laga furaa. Saagirin waxay isku dayaysaa inay aamusiso, ugu dambeynna waa maslaxeynaysaa. Kadib waxa uu imaanayso
Yuusiha iyadoo bahalkii kasoo adkaatay. Markay isku imaadaanna gabadha yar waxay maagayaan inay weydiiyaan daawada nolosha meesha taasho, laakiin ayadu waa oynaysay. Kadib waxaa hadlaayo bahalkii geedka u ekaa, ayakana way la yaabayaan maadaama uu hadlaayo. Wuxuuna ku leeyahay gabadha ii soo celiya, anana waxaa idiin qaadi doonaa tuulada, waxaan idiin sheegi doonaa wax ku saabsan daawada nolosha. Yuusiha ma aaminaysa halka dadka kaleeta ay aamineen. Kadib bahalka ayaa wuxuu ku leeyahay waxaa idiin hayaa cunto, weli ma aaminaysa ayadana. Kadib wuxuu u raacsiinaa
inay leedahay barkad qubays. Kadib way ogolaanaysaa, waana soo raacaysaa.
Markuu gurigiisa keeno, qaarkood cunto ayuu u keenaa, halka kuwo kaleeto ay iska qubaysanayeen. Kadib si wada jir ayay u cunteynayaan, halka Gaabi uu ka shakisana cuntada, saas darteed muusan cunin. Kadib geedka wuxuu sheegaa in daawada nolosha ee tahay mid jirto.
Kadib waxay weydiinayaan meeshay ka helayaan, isagana wuxuu u sheegaa in jasiiraddan loo qaybiyey saddex, saddexdaas meelood meesha ugu dambeyso waa meesha laga heli karo daawada nolosha. Gaabin wuxuu sii weydiinaa inuu indhihiisa ku arkay daawada nolosha. Ninka geedkana muusan garanaynin iyo caddeeya lagu dhaha. Kabacdeen asagana wuxuu leeyahay markaad la kulantid Tenson ayaa aamini doontaa, waxaa kuu sheegaya inay run yihiin. Kadib waxaa aragnaa bahalkii bilaadanka u ekaa walaalaha markayse dhahaan waa disheen in dhaawacii loo geystay oo ka kabsanayo. Halkaasna waxaa ogaanaynaa inuu bahalkan yahay Tenson, waana kuwo qurux badan, awooddoodana ay zaa'id tahay, mana awoodid inaa iska celisid. Wuxuuna ugu sii daraa bili'aadankii meeshaan imaado dhan inaysan Tenson aysan u ogolaanin inay ku noolaadaan meeshaan. Kadib waxay weydiinayaan wuxuu ka wada midaas, isagana wuxuu u sheegaa inay yihiin noolayaasha ugu muhiimsan ee jasiiraddan, waxayna ciqaabaan kuwa aan ugu talagelin inay ku noolaadaan jasiiraddan, ayagoo ka wada dhigayo ubax. Midaasna hadda waxay haysatay labada walaalo. Walaalka yarna wuxuu isku dayaya inuu walaalkiisa caawiyo. Ugu dambeynna wuu soo kaca walaalka weyn. Gaabin asoo sheekada loo sii wado waxaa loo sheegaa markii meesha ubaxyaasha lagu rido ay isku bedelaan ubaxyaal, waxay ka mid noqonayaan qayb ka mid a tans, macnaha bini'aadanku ay ka baxayaan, waxay noqonayaan tans camal. Wuxuuna tusinaa tusaale ay ku aamini karaan inay daawadaas jirto. Intaas kadib Gaabi wuxuu soo baxaya inuu soo qubaysto, laakiin waxaa kor ka ilaalinaysay Saagiri. Markay goobta tagaan waxay la kulmayaan gabadhii yareed. Saagirin waxay fahmaysaa inay ku dhiban tahay qaabka qubayska, ayadana midaas ayay ka caawinaysaa. Kadib dhammaantood way soo raacayaan. Saagirin waxay la yaabaneed isbeddelka uu sameynayo Gaabi, halka asaga ay niyadiisa ku jirtay qaabka ugu laaba lahaa xaaskiisa.
Qaybteena afraadna halkan ayay ku dhammaatay. Xalqadda xigtana waxaa ku ogaa doonaa inay ka badbaadi doonaan bahaladan ama in la baabi'i doono. Xalqadda xigtana waxay noqon doontaa mid aad ku xiise geli doonto. Sida oo loo socotid, kusoo biir channelkeena, sidoo kaletana muuqaalka noo like garey.